Ciidamada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa isku cadow, inay isku gurmadaanna waa waajib muqadas ah, waana taageersannahay, waana taageersanahay. Kuwa Daacish buuraha ka dagaalamaya iyo kuwa Shabeellooyinka ka dagaalamaya iyo kuwa bariga Galguduud ka dagaalamaya, intaba in la iskugu rogmado oo la baabaasho oo la iskugu tago oo la iskugu habar wacdo waa shay muhiim ah, waa shay loo baahan yahay. Shabaabka ka yimaada Jubbooyinka waxay ka dagaalamaan Galguduud iyo Shabeellooyinka ka dagaalamaan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u diiday inay ayaguna midoobaan oo meesha dagaalka Shabaab ka furan yahay inay iskugu tagaan oo ay halka culayska saaraan, ay ku laayaan? Waa shay muqadisa, waana shay shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo u diyaargaraysan yahay, waana arrin muhiim ah oo very important ah in Al-Shabaab iyo Daacish iyo Shaash iyo qurun oo dhan oo loo midoobo. Waxaa meesha ka maqnaa midnimo, in Al-Shabaab loo midoobo ayaa meesha ka maqnay. Marka haddii Macawisley midowdo oo Al-Shabaab loo midoobo, dowladdu marka horeba dagaalka waa ku jirtay, si direct bay ku jirtay. Haddii Macawisleydii gobollada ay isku gurmadaan, waa u dhammaata Shabaab.
Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan. Waxaan u arkaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Macawisleyda ka dagaalgalaysa meesha la yidhaha haddii Alla kuu ron yahay Ceel Baraf, oo haddii Alla kuu ron yahay jihaadka ku qaaday nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay kor Allahan ka dhigo, guulaysta. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa gacan inay siiyaan kana faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa saraakiisha ka shaqaynaysa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii Alla kuu ron yahay tillaabo wanaagsan Al-Shabaab Soomaaliya sidii looga suuli lahaa, haddii Alla kuu ron yahay guushaas keenana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Mahadsan tahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magacayga waa Nageeye Xasan oo ka mid ah dhalinta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa soo dhaweyneynaa argagixisadana, si kale loogama adkaan karo in loo midoobo maahane. Nimankaani waa niman shaydaan oo ummadda Ilaahay ku salladay. Waxaana looga adkaan karaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, lana isugu tago, dalka Soomaaliyana laga ciribtaan. Rajo fiicanna waa ka qabnaa maanta sidaa hadda bilaabatay ciidamada ka tegey. Waxaan bogaadinaynaa gobolka Mudug, degmada Wasil, ciidamada ka tegey Galgaduud ee Dhuusamareeb, kuwo kale ka imaan doona gobollada dalka. Waa in si laysa kaashadaa si nimankan khawaarijta dalka looga sifeeyo.